Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, subax, galab, habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa iyo weliba xogihii u dambeeyey ama abdeydadii markasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad noga barateen. Xogaha aan idiin wado waxa ay ku saabsan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha ciidamada booliska ama taliyaha caasimadda magaalada Muqdisho Macalin Mahdi ayaa ka badbaaday weerar ay doonayeen in ay shacabku ay si toosa ugu qaadaan. Haddaba maxaa laydinka qariyey oo aydinla socon ayaan doonayaa inaan si toosa muuqaaladooda aan idinla wadaago, halka dhinaca kalena aan idiin wado muuqaal aad iyo aad u naxdin miiran, kaas oo ka dhacay caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka gobolka Banaadir hortiisa. Waa muuqaal aad iyo aad u fajac miiran. Haddii aad qalbi jilicsan tahay ama aad uur leedahay, fadlan haddaba muuqaalkan ha isku daawan. Waana muuqaal aad iyo aad u naxdin miiran marka aad aragtaan. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambareerkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeyay ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaanahu watacaala uu fudeediyo. Ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha, intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxday. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu uga baryaynaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkan uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alla subxaanahu watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waa laba xog oo aad iyo aad u muhiima. Xogta koowaad oo ku saabsan Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa markuu arkay in weerar uu ku socdo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo weliba Macalin Mahdi oo ah taliyaha biliiska gobolka Banaadir ayaa isaguna wuu boos qaatay. Ugu dambeynna goobta ayuu si toosa isaga baxay. Haddaba maxaa dhacay idinkana laydinka qariyey? Shalayto waxaa soo gabagaboobay koobkii degmooyinka ee caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho, halkaas oo ay koobka ay ku hanatay degmada Howlwadaag. Haddaba maxaa ka dhacay garoonka Stadium Muqdisho gudihiisa? Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawanno. Waa muuqaalka halkan idinka muuqda, aynu ku horeyno. Waa taliyaha booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo aad si wacan u wada garanaysaan. Macalin Mahdi oo salaamaya taaraboonkii ama shacabkii daawanayay kubadda ayaa hal mar gacanta la saaray oo weliba shiid iyo dhagaxaan ayaa hal mar lagu huuyey. Ma uusan filaneen, isma lahayn taarabuunka ama shacabka ama dhallinyarada meesha saaran ayaa ku soo shiidasa. Welibana wuu sigtay oo mar buu isha iyo meel xun ayuu kaga dhici gaaray. Waa tahay, aynu ka gudubna. Haddaba muuqaalkan kalena waa guddoomiyaha gobolka Banaadir Master Mungaab, isagana isla sidii oo kale ayaa gacanta la saaray, walowba markii dambe ay ka soo gaadheen ciidamada booliska ee gurmadka degdega ah ee weliba wata qalabka la isaga dhigo dhagaxaanta, dhalooyinka, daasadaha iyo weliba wax walba oo madaxda lagu soo tuuro. Waxaan filayaa inaad labadan ila aragteen, Macalin Mahdi iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ugu dambeynse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markuu arkay xaaladdu inay marayso halkaas, isaga oo doonayay inuu ku soo wareego garoonka oo uu salaan uu ka qaato, welibana iska bareejeeyo sidii kal hore uu sameeyey madaxweynihii hore ee sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa markuu arkay xaaladda wuu qiimeeyey. Wuxuu siri intii ay wax kaa soo gaari lahaayeen, intii ay kaamarooyinku ay ku qaban lahaayeen madaxweynihii dalka oo la shiidayo, waxaa la qaatay adoo halkaaga Iska fadhiya, kadibna aayaroo dhalatay halkaas isaga baxa. Haddaba maxay ka dhigan tahay arrintan in taliyaashii booliska, guddoomiyihii gobolka Banaadir, in madaxweynihii laftigiisa uu boqo oo uu salaan ka qaadan waayo ama salaami waayo ama uu dhexgeli waayo shacabkiisa ama uu dhex socsocon waayey? Maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay runtii fariin adag oo halisa ayay diraysaa, welibana fariintaas oo ah in ay shacabku ay karaahsadeen, welibana aysan dooneen. Haddii aad aragto mas-uul ama madax la shiidayo, wax laga sheegayo, la xagxaganayo, runtii shacabku waxay ka taagan yihiin khaatiyaan, welibana way naceen, waxayna taagan yihiin war kuwan yaa hal mar si toosa noo dhaafiya oo weliba kuwo kale oo dhaama noo keena. Sababtoo ah guddoomiyihii gobolka Banaadir macquul ma aha in la shiido, in la dhagxiyo, taliyihii dhammaa ee gobolka Banaadir in isagana sidaas oo kale loola dhaqmo. Welibana isagu wuu sigtay oo cid boolis ama gurmadka degdega ah oo weliba dhagxaanta iyo waxa lasoo tuuraya ka celisaay ma jirin, halka guddoomiyaha gobolka Banaadir ay boolisku iyagu ay daba socdeen. Isla markiina markii ay tuuryadu ay bilaamatay ayay bilaabeen inay si toosa uga difaacaan. Waa tahay, barnaamijkeena kale aynu u gudagalno. Waa mid aad iyo aad u naxdin miiran. Waxaan kaaga digayaa haddii aad calool jilicsan tahay ama aad uur leedahay, ha isku daawan. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawanno.
Baxshay dheheen gabadhii najasaana xanuun ku hayaa. Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullah. Yah, cunuga banaanka ka qaba abbaay, ka qaba banaanka yaala dhahoyaane naxariis male. Warnoo kaaliya, Ilaahay ka cabsaday, ninkaa waca. Laa ilaaha, war waa ka soo jeedaa, ka qabo abaay, ka qabo, ka qabo, war ha ooyine, ka qabo.
Runtii halkani waa caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, gaar ahaan weliba afaafka hore ee cusbitaalka Banaadir. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa qof dumara oo xanuunsanaysay, welibana uur lahayd. Waxaa naloo sheegay, naloo xaqiijiyey inay dhakhtarka gashay, ay tagtay, kadibna la soo buriyey. Ma dhaqaalaysan haysan, ma lacag bay ka waayeen, ma wax kale isku qabteen, lama garanayo. Calaa iyo kulli xaal waa laga soo buriyey. Markii laga soo buriyey ayay fooshu cisbitaalka hortiisa ayay ku qabatay. Sida aad daawanayseen, ilmaha madaxa hore wuu ka soo jeeday. Bal inta aynaan u gudagelin, ilmihii halkee ayuu ku dambeeyey, xaaladeediise sidee ayay noqotay? Bal aynu ku soconno. Isbitaalka hortiisa ayay ku dhacday, fooshii baa qabatay. Fooshana waad aragteen, wax ka xanuun badan runtii ma jirto. Keliya uun waxaa ka xanuun badan waa sakaraadka. Waxa ku soo xiga ee rafaad iyo silic iyo dhib ahna waa foosha. Fooshi baa qabatay, laakiinse nasiib xumo cid u gargaarta waa la waayey, waa layska agmarayey, waa la daawanayey. Cid caawisa, cid dhakhtarka geysa, ugu yeedha, u qaylisa, barorata, runtii waa la waayey. Ugu dambeynse ilmihii ayaa madaxa kafkii kala soo baxay. Gabadh ayaa ku soo oroday oo weliba ka umulisay, ilmihiina ka soo saartay. Haddaba ilmihii halkay ayuu ku dambeeyey? Ilmihii wuu dhintay, wuu saqiiray, welibana silicii iyo rafaadkii ayaa sabab u ahayd inuu ilmahaas maanta uu saqiiro ama dhinto. Walowba ay tiisiina ay qorneed, haddana dayac iyo silic iyo dhiigbax iyo rafaad ayay si toosa halkii ilmihii yara ugu dhintay. Runtii war maanta damiirnimadii, islaamnimadii, iimaannimadii xaggee ayay ka aaday Soomaalida? Bal kuwa dhakhtarka la gareeyey lacag, bal kuwa dhakhtarka la gareeya lacag iyo balaayay doonayaan, bal dadkan kale ee eg taagtaagnaa sida tiirarkii ee daawanayay maxay u badbaadin waayeen? Ma la waaye laba qof oo isla qabta? Ileen waa ka dhakhtarkiiye horay ka geeya, welibana qarashkana miiska saara, sababtoo ah laba naf ayaad badbaadinaysaa, waa hooyada nafteeda iyo weliba ilmaha uurka ama caloosha ku jira. Lama arag cid u soo kala oroda, cid u soo tartanta, cid Cid istiraada badbaadiya ama qaada. Ugu dambeyn ilmihii yaraa sidaas ayuu ku dhintay. Tusaale yar, aniga marka aan gelayo safarka ama aan gaadhi aan ku safro ama diyaarad aan ku safro, boorsadayda garabka haambaagteeda yar waxa aan laga waayin kaarjabinta, kiniinka gaaska, kiniinada kale ee labalabada, mataga, macnaha kiniin kasta oo qof marka uu xanuunsado u baahnaan lahaa emergency way isaga jiraan. Sababtoo ah macnaheedu ma aha inaan anigu xanuunsanayo, inaan anigu liqayo, aan matagayo, aan isticmaalayo ma aha, ee waa dadka gaadhiga ila saaran ama diyaaradda ila saaran. Qof baa xanuunsan kara, madaxa laga qaban kara, mid baa matagi kara, agtaada ku matagi kara, waad u soo saaraysaa isla markiiba waad siinaysaa. Inta qof aan ku badbaadiyey ama aan caawiyey ama aan siiyey tira ma leh. Bal ka waran laba nafood oo qeerqeer ku jira dadka iska agmarayay ee weliba daawanayay. Waxaanu leenahay Muqdisho maxay la horumari la'dahay? Dhibaatada haysata, inkaarta haysata, halkee ayay uga timi? Meel kale ugama imaan ee waa fa bimaa kasabat aydiikum, waxay gacmahooda ay ku kasbadeen. Bal maamadaas haddii ama ifanba haddii ay la ordi lahaayeen markii si toosa loo geen lahaa, waxaaba lacala laga yaabaa in ilmahaas iyo hooyaduba ay kala badbaadaan. Bal haddaba fadlan ha la sii sheergarayo muuqaalkan, meel fog ha la gaadhsiiyo, waa si looga taxadaro, waa si laysaga ilaaliyo, waa si dadku bal in damiirkooda uu in yarna uu soo laabto ama iimaankoodu uu soo laabto. Waa intaas oo iyaduna ay cashar si toosa ugu noqotaa. Haddii aanala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ku kulmi doono waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.